Wuxuu leeyahay qaayo, dhismaha qarankana codkaagu ka qayb weeyaan. Muwaadinkaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda, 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 quwadda ku samayn karaya. Cilmiyo wuxuu leeyahay qaayo, cilmiyo wuxuu leeyahay qaayo, dhismaha qarankana codkaagu ka qayb weeyaan. Muwaadinkaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda, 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 quwadda ku samayn karaya. Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid. Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid.
Diiwaanka qofkii ku yaallow, karkaagii lagu qorsheeye, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad.
Muwaadinadoo qadanaya markiiba goobtii aad ka qaadanaysay, goobtii aad ka qaadanaysay.
Diiwaanka qofkii ku yaallow, karkaagii lagu qorsheeye.
Waxa ay maanta aynu halkan ku sugannahay inoo baxaya in ka badan 200 oo gawaadhida Land Cruiserska si ay shaqaalaha iyo agabka u qaadaan. Waxaa inoo bixi doona in ka badan 30 gawaadhida waaweyna oo guri doona ciidamada iyo agabka. Waxaa inoo bixi doona in ka badan 1400 oo shaqaalaha goobaha ah ee ka howlgelaya goobaha kala duwan. Waxaa inoo howlgelaya ciidamada kala duwan ee ay inoo taliyayaashoodii hadda ina berber taagan yihiin, milatariga iyo ciidanka biliiska oo ilaa 1000 kor u dhaafay. Waxa aynu ka howlgelaynaa ilaa 350 goobood in ku siman. Waxa ay magaalada Hargeysa gudaheedoo kaliya ay tahay 146 goobood ayaynu ka howlgelaynaa maanta. Waxaynu ognahay in marka gobolkan oo keliya la eego uu u dhigmo saddex meeloodoo meel uu ka badan yahay marka dalka oo dhan la eego. Marka baaxadda intaa leeg ayaynu maanta hawsha aynu ku guda jirna ay tahay.
Muwaadin, kaadhkaaga qaado si aanad hadhow isku ciilkaambiin. Maxaa uu ninkan madaxweynihii u yimi waan ka soo hor jeeday. Adigay maanta gacanta ku jirtaa mustaqbalka Somaliland, muwaadiniinta gacantooday ku jirtaa. Markaa si aad u doorato madaxweynahaad u arkayso inuu hanan karo waddankan, inuu hago 5ta sannadoodee soo socota, gacantaada ku dooro. Maanta baawarkii adaa leh muwaadin, dadweynaha leh baawarka, iyagay gacanta ugu jirtaa, iyagaa loo baahanyay. Haddaba ha fursaddaa ha luminina. Ta kale waxaan leeyahay iyadana shaqaalahan u dirayno goobaha oo ah dhallinyaro mutacalimiina, habliyo inamaba leh, waxaannu ka codsanaynaa inay hirgeliyaan wixii ay ku barteen maalmihii dhoweyto, wixii aanu barnay iyo sidaannu shaqada u barnay inay uga soo baxaan, inay ilaaliyaan, inay goobta furaan goor hore kana rawaxaan wakhtigaannu ugu tala galnay oo ah 6da subaxnimo ina kaadhka la furo, 6da galabnimona la xidho. Waxaannu kaloo ka codsanaynaa inay anshaxa ilaaliyaan, inay disbliinkii aanu barnay ilaaliyaan. Dadkay u tegayaan, weliba qolooyinka miyiga tegayaa, waa dad masaakiina, waa dad reer miyiya, waa dadaan aqoon lahayn.
Idinka aqoon u ah haga, oo markaad suulka u saaraysaan si wanaagsan ugu saara, oo markaad u yeedhaysaan si asluuble ugu yeedha, dadkaa ixtiraama.
Waxaa loo baxayaa hadday tahay Togdheer iyo hadday tahay Maroodi Jeexba qaadashada kaadharhka codbixinta. Waxaan markaa halkan uga dirayaa fariin xagga nabadgelyada ciidamada kala duwan. Iyaga waxaan farayaa goob kasta oo laga bixinayo kaadharhka ammaankooda ciidamada ka mas'uula kala duwan ee howlgalka ku jira. Ammaanka goobta ciidanka ayaa mas'uulka, nin walbana inuu waajibkiisa qaran uu qaranka iyo bulshada mas'uulka uga yahay ka guto ayuu amran yahay. Taasaan ku boorinayaa.
Rin cad mid dheer uga diraynaa dhammaan gobollada Maroodijeex iyo Togdheer dadweynihii iska diiwaangeliyey ee kaarka qaatay inay muddada gaaban ee 5ta cishaa wixii ka caasimada aan ahayn ay ka soconayso ka faa'iidaystaan. Caasimada wixii magaalada madaxyada gobolka gobolladana 7da cishaa loo qordeeyey iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Waxaa runtii aan ku guwaabinayaa gobolka Maroodijeex oo ayn maanta halkan aynu joogno waa gobolka ugu codka badan, 328,000 oo qof ayaa iska diiwaangeliyey. Marka waxaan halkan fariin cad uga dirayaa dhammaan bulshada ku nool gobolka Maroodijeex oo aan leeyahay maadaamaad ugu tihiin gobolkii ugu codka badnaa, maantana yaan laydinka cod badane kaararkaa hadda muxuu ahay biritoola bilaabmaya, qof walooba waxaad ku dadaashaa sidaad u qaadan lahayd, muxuu ahaayey si aad maalinta doorashada aad ugu codayn lahayd.
Halkan maanta insha Allah sidaa la sheegay gobolkii ugu codka badnaa ee Maroodijeex oo tiradaa la sheegay 350-kaa ayaa hawsheedii ayay noo socotaa. Kaararka la qaato weeye, waxaanu leenahay kaararka qaato ka faa'iideeya.
Dadweynaha reer Burco ama Togdheer iyo Maroodijeex waxaan halkan farriin uga dirayaa in maanta ay tahay mustaqbalkoogii, in maanta ay tahay 100-ka sannadood kaadhkii ay qaadan lahaayeen. Waxaannu jecel lahay ina kaararkaas si nidaamsan oo sharciga waafaqsan oo aan buuq lahayn ina u qaadataan, qofna aan u lumin mustaqbalkiisa.
Iyo wuxuu leeyahay qaayo, iyo wuxuu leeyahay qaayo, dhismaha qarankana codkaagu ka qayb weeyaan, muwaadinkaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda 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 ku samayn karaya. Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid. Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid.